Ii soo qoro haddii hadalkayga tahay, waa ku siina, anaa kuu jawaabaya walaalo. Waan mahadsan tahay.
Kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee maanta ayaa ku furmay buuq ka dhashay muushin ku saabsan dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe oo ay 16 xildhibaan golaha u soo gudbiyeen. Waxaa soo xaadiray kulanka maanta 445 xildhibaan. Ugu horreyn, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi ayaa xildhibaanada ka hor aqriyey muushin ku saabsan dagaalkii magaalada Baraawe ka dhacay.
Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquulan sadiidan. Marka Ilaahay ha ka dhigo maaragtay warkaan meeshaan ka sheegayna inuusan noqonin mid maaragtay annaga dembi nagu soo kordha. Sidaa ka warqabtiin, magaalada Baraawe maalintii Isniinta galabtii 4ta galabnimo dagaal ayaa ka bilaawday. Dagaalkaasoo runtii dhaliyey dhibaato, dhimasho iyo dhaawac shacbi iyo ciidanba. Marka waa ka warqabtaan, miidiyadeeda ayaa ka aragteen, telefishinka ayaa ka fiirsateen. Marka runtii annaga haddaan nahay xildhibaanada federaalka ee waddankan mathalo, waxaan u taagannahay midnimada iyo cadaalasiinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka in arrinta tan aysan noqonin arrin maaragtay lagu kala fogaado, ay noqoto arrin maaragtay ummadda Soomaaliyeedna wax u tarto, oo maaragtay dadka annaga noo arkay inaan miraayadda qaranka aan nahayna ay arkaan runtii dad waaweyn oo mas'uul ah oo runtii dhib dhacay ka hadlayo si Soomaalinimo ah ee islaamnimo uga hadlayo. Marka yaysan noqonin maaragtay doodan dood sida social media lagu kala qaybsan yahay, polarized ah, meel kasta loo wado. Runtii dadka deegaanka waxay ka cabanayaan.
Intaas kadib qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa ka hadlay dagaalkaasi, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanadu ay si waaqiciya uga hadlaan dhacdadaasi.
Mudana guddoomiye, runtii wixii Baraawe ka dhacay waan ka xunnahay. In hadda ciidamadii, ama ha aadeen ciidamada daraawiishta ama ha aadeen ciidamadii SNA, runtii in ciidanka lagu kor diriro ee halkaa dhibaata ka dhacdo, baarlamaanka halkaan fadhiya runtii arrintaas waa ka xun yahay. Muxuu ahaa, waxaana rabnaa arrintaa in baaritaan la geliyo cid kasta oo ka dambeyda. Waxaan rabaa inaan dadka walaalaha ee meeshaa jooga, waxay ila tahay waxay u baahan yihiin in la daryeelo, waxay u baahan yihiin in amnigooda la sugo. Marka runtii ciidamadii ku kor diriiray waxaan leenahay dowladdu waa inay u saartaa baaritaan, maxkamadda ciidamada la geeyaa, ciddii dembi ku gashana dembigeeda lagula xisaabtamo. Waxaan rabaa inaan wax yar uga laabto runtii labadii oday xildhibaan halkan ka hadashay. Odaygii hore saaxiibkay Cali Fiqi waxaan is leeyahay wuxuu hadlay si odaynimo.
Falkaasina waxaa geystay ciidamada SNA ee jooga degmada Baraawe. Militariga sidaan ka wada warqabno shaqadiisu waa in uu difaaco xuduudaha iyo meelaha ay joogaan arxanlaawayaasha Shabaab. Ee ma ahan inay magaalada intay dhex degaan dadka canshuuro ka qaadaan, madaxtooyadii soo weeraraan, wax la aqbali kara ma ahan. Arrinta kale naxdinta leh waxay tahay nin ka mid ah askari daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaawac ah AMISOMtu intay qaaday loogu daba tegay, laga soo gaariga laga soo bixiyey, hortooda lagu dilay runtii. Arrintaasi runtii aad ayay noo dhaqaajisay.
Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sheegay in guddi loo saarayo dhacdadaasi.
Xildhibaanada sharafta leh, annagu waxaan ku dhaqmaynaa sida xeer hoosaadkeena iyo dastuurkeena na faraayo. Xildhibaanaad tihiin idinku, dad iska caadiya ma tihidin. Arrintan dhabteedan gaari doonaa, shacabkaas maslaxadiis yaan meel saari doonaa. Ciidamada qarankana hadday qaldan yihiin, qof sharciga ka weyn ma jiro. Yacni bani aadam qof kasta qaladka waa ka imaan karaa. Marka arrintan aniga oo qodobka 75aad cuskanaayo, Arrintan guddiyaanu saaraynaa. Markii guddigaas roboodka dhammaystiran noo keeno, yaa idinkuna ra'yigiina ku darsanaysiin xildhibaanada sharafta leh. Sida ugu dhaqsiyaha badan guddigaasaa la magacaabayaa, guddiga liiskiisaan soo saaraya, dad xoog ogaal ah iyo dad akhyaar ahoo niidsan oo dhexdhexaad ahoo maaragtay cidna u exelaynin yaan ku kordhinaynaa, iyo dad xoog ogaal aan isku daraynaa. Barnaamijka qoraal oo dhammaystiran miiska noo soo saaray, markaas aan gali doonaa. Aadaad u mahadsantihiin, qodobkan saasaan ugu gudbaynaa.
Intaas kadib waxaa la gudagalay ajandaha kulanka oo ahaay akhrinta koowaad ee hindis sharciyeed shaqaalaha oo ay soo gudbiday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya. Wasiir Biixi Iimaan Ciga ayaa ugu horreyn xildhibaanada ka hor akhriyey muhiimadda uu leeyahay sharcigani.
Siyaasad u gaar ah maalgelinta arrimaha la xidhiidha howlgabka ama pension policy, pensionka, in siyaasad u gaara iyo sharci golahani ansixin doono in lagu maamulo. Waayo taariikhduna waxay nafaraysaa hore inay u dhacaan dowladdii hore khaladaado noocaas oo kale ah oo shaqo xuquuqo ururay oo dad u ururay inta maalgashi lagu sameeyey meel markii dambena loo raaca la waayey oo dadkii waxaa lahaana aanay wax dambe ka helin. Sidaa daraaddeed waa in la hubiyaa in aan meelaha la gelinayaa aanay noqonin meelo khataro ka iman karaan, lacagtaasi ku lumi karto. Ereyooyin gaara oo la hubiyey inay ritaynka ka soo noqonayaa sarreeyo oo aan marnaba khasaare dadkaa u soo jiidahayn inay jirto in la hubiyo baa loo baahan yahay. Taana waxaa jaangoyn doonta siyaasad iyo sharci gaara oo maalgelinta la xidhiidha hawshan ogolahan iman doona haddii Eebba idmo. Taasaana kobcin doonta runtii in arrintaas.
Intaas kadib qaar ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa dalbaday in lagu celiyo mooshinkii ka hadalkiisa golaha, iyaga oo eedeyn culus u jeediyey gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ay ku eedeeyeen inuu uga dan leeyahay guddigan uu sheegay inuu saarayo in lagu baabi'iyo dhacdadaasi.
Baarlamaanka hadduu xiran yahay, guddoonkii iyo guddiga joogtada ta si gaara markaas kulamo way la qaadan karaan, laakiin iyadoo golihii furan yahay, xeer hoosaadka meel uguma qorno in guddiga joogtada iyo guddoonka keli ay la xisaabtan la yeelaan. Ii sheeg ra'iisul wasaare iyagu u wacdaan, iyagoo su'aalo badan ay ii sheeg shacabka ay shacabka Soomaaliyeed ay ku guhayso, golaha shacabkana uu ku qasban yahay matalaadii shacabka isagoo ku hadlaya inuu ku hadlo. Marka arrimahaasaan rabnay inaan su'aalo ka weydiiyo, waan ujeedeenta in hor istaag uu ku sameeyo.
Waxaan ognahay Baraawe in ay joogaan ciidamo daraawiisha oo Koonfur Galbeed ka tirsan militariga SNN uu ku sugan yahay. Shaqaqada ciidanka dhex martay ma waxay sala ku haydaa militariga oo faragashaday arrimihii hoose ee maamulka ciidankii ka socday, mise arrin kalaa jirto meesha ku
Aad baad u mahadsan tahay. Horta militariga meesha jooga muddo ay joogeen, ilaa iyo 10 sano ka badan ay joogaan. Ciidanna militarigana looguma talagelin muddo intaa la eg inay joogaan. Waxay ku milmeen bulshadii, waxayba u dhaqmaan inay bulshadii ii sheeg adi ay maanta ay dhibaatooyaan oy maamulkii hoose canshuurtii meesha iyagaa qaada, isbaarooyin baa u yaalla. Ii sheeg adi kalluumaysatada yaryar oo malaay kalluun ka soo dhoofsanaya dekadii meel yar oo xeebaha ah iyagaa canshuur ka qaada. Marka ma aha meesha uma joogaan hadda hawshii loogu talagalay ciidan militari Soomaaliyeed.
Cabdixafiid Nuur, Risaala TV, Muqdisho.